Xuduud baa xukunta ee qabiil ma xukumo. Anigu waxaana ciidagala Etoobiya, Etoobiyaan aan cashuurta ku bixiyaa, may fahmaysaa? Ma odhan karo anigu maihi Etoobiyaan, anigoo og inaan naag Isaaqaho ciidagala ahay baan Etoobiya cashuurta ku bixiyaa, because xuduud baan ku jiraa Etoobiyaan leeyahay. Maanta waxaan ogolay ninka Dhulbahantana inuu xuduudkayga uu ku jiro, uu ila leeyahay dhulkii isagu leeyahay oonan kala hayn. Waa markaan caadifadu hadlay ninka Samaroona oo isagu leeyahay, Somalilandtaba Samaroon ay leedahay oo iyadu gogasha dhigtay, iyadoo calanka samaysay, heestiisii samaysay, qotomisay, caqliyan iyo cilmiyanna lagu wada joogo. Haddaanu Isaaq nahay meeshaba Awdalba ayadaa Somaliland isku kaaya haysa sideedda sheeku dhalay. Anaa idinla horta taa ku biyacaba, may fahmaysaan?
Waay.
Nimankan leh diyaaradaan soo qaadanaynaana ha soo qaataa. Wuxuu yidhi adeer anigaba iimaad tudheena anay tayda noqotaa. Wallaahi waxaan haddaan ahay Somaliland oon weliba sideedda shiiqu dhalahay, Hitlerka Soomaalidaan ahay. Ilaahay baana iga kiin haya, ma ogiye. Inta yara isa soo raacday iyo afar xun oo soo share out raadinaysa iyo diyaarad yaroo kira lagu soo qaatay, hal maalin baan gantaal ku dhufan karaa. Gantaal maanta gaadha diyaaradda isu soo dhigana waan leeyahay, laakiin waxaanan doonaynin regionkayga bacdamaaba uu nabad ku caanamaalay 34 sannadood ina la yidhaahdo jabhad laygu magacaabo, la yidhahdo diyaarad bay soo rideen baanan doonaynin. Laakiin waan awoodaa inta nina igaga xidhanna adeer, intaa intoodii baa ka xidhan. Maxaa ragga Dhulbahanta maar ka dhigay, ragga Isaaqna ka dhigay dheeman lagu gorgortamo oo xabadda lagaga gabado? Adeer, Ilaahay baa i gaadhsiiyey, sanam ayaa i gaadhsiisay. Waxay ahayd shalay toole magaalada waqooyiga Somaliland loo yaqaano Hargeysa, markay ragga aan ogahay magacyadooda, intii dhimatay intii nool baa Allah u naxariistay, indhashareer lagaga baxayay, ayadoo adeerkay jaahil iyo gudan sito uu dabalaab sito indhashareer kuu xidhay hawaaba 26 maanta. Adeer, Ilaahay baan iga kiin celinaya, ma ogay qof walba meeshiisa gantaal madaxa kaga fadhiisin karaa. Waanan idiin soo dhigay.
Waa mahadsan. Wariya intaana siin Mahad, intaana siin Yaasiin baa hal su'aal. Yaasiin oo su'aal baa ku weydiiyo kaga jawaabay.
Inantaas waa daacad, laakiin Yaasiin baa la dhashay, Yaasiin baa la dhashay.
Axmed Muudka.
Adeer Yaasiin baa kula dhashay.
Yaasiin su-aashaan weydiinaya waxa weeye
Aniga su-aalahan aad ila hoos ordaysan la yaabana, reerkaasoo dhan baaba iga soo horeeya. Dhegeyso.
Yaasiin su'aal baa ku weydiinaya.
Hadda walaa hadlo. Dhegeyso walaa, dhegeyso walaa Deeqow. Haddaad su-aal i weydiiso waxaan hadlayaa 10 minute, 10-ka minute may dul qaadanaysaa.
Inaad Inaad iro tomir dad badan baa sugay, Mahada ka horey marka way ahayd.
Dee waayo inaa su-aalahan marka inaa irigada.
Inaad iga jawaab waxaan ku
Eg, aniga waxba igu qoran meel kasta walaal, caadi wey, waan kula joogaa.
Maanta Soomaali weyn
Meel kama aadayo. War aniga marna in adeerkay baa tay, marna habarwadaagay baa tay, sar rabaan kaa yeelaya baastar iyo laakiin dadkan dulqaad ma leeyihiin ay igu dhegaystaan.
Waayahay, maanta reerkaagi Maya, su-aasha anaa ku weydiistay, su-aasha way fududahay.
Waaye inaad eriyaa ku horeeya, kadib su-aasha i weydii, waa qoranaya tan.
Mahado ma joogtaa?
Maad xarago.
Haa, war waa joogaa, ma maqlaysaa Deeqow?
Oo kuma qolayo.
Horta aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waan soconayo magacyadiina ma arkee, si guud baan idin salaamaya bacda salaam. Waxaan leeyahay dood wacan baa wadaan.
Madaxweyne, waa ku maqlaynaa. Mahad Xarago, inaad waa ku maqlaynaa. Yaasin Bidaar baa ku salaamaya, soo dhow inaad.
Yaasin Bidaara waa ku salaamaya, nacda kugu dhacda bidaartaada waxa weeyaan.
Madaxa ka fogo Cabdiraxmaan Ciiro bidaar buu leeyahay, baastar iyo ku soco.
Cabdiraxmaan Cirre maan dhalay anigu. Horta niyow mid kaftale Yaasiin baa odhanayaayo, qofka ereyga lagu soo celceliyaa isagu dhibaato u keenaayo. Ninka Yaasiin almadeerkanaay labadii sane ee wabtiyaashii la socday kii waxay isqabtaanba wuxun bura wadnoo niikinaysa. Dabeedna ereygii niikada ayaa Yaasiin caqabad ku noqday. Qofka hadlo wuxuu odhanaya waa la niikinaya. Horta Yaasiin wax niikinaya ma jirto meesha.
Isagaa niikada ugu weyn.
Meesha wax niikinaya kama jirto, dood baa ka jirta. Doodana si dhalinyaro transparency unbaa dee loo qiimeeyaaye. Qabiilka reer Sheekh Saxaaqa inaga dhexeeya dadka tolka ha ku durunaa ku fogeyn. Inan baa hadal dhamaystay, inanta waxa tiri reer Sheekh calool ma, laakiin dad afxun baa ku jira horteeda. Annaga gaal iyo islaam afkeegaa nagu dira dad waxaanuna aad u afxun oo waxa weeyaan ummadda waxay ay loo imanayaan aan aqoonin. Taas waa xaqiiq weeyaan.
Sameecadda naga hagaaji.
Codka gaaban Mahad waxay.
Ninka gaari buu wataa, gaari buu wataa, telefon meel buu yaallaa, fahma.
Sameecadda hagaaji ku dheh, kamaradana iska xidh.
Mahad, codka kor u qada yar.
Jid buu saaran yahay, soo kaidin sheegay iyo baraf.
Waaya. Mahad khadka waa kama tiri.
Ka soco, mid buu soo noqon doonaaye. War Deeqow, mid ma idhaahda, mid ma idhaahdaa.
War kaale Deeqow, su-aal ma ku weydiiya?
Ha.
Yaa bad weyn baa joogi leen.
War maya, su-aal baan ba weydiinayaa. Bal sababta loo leeyahay waa baaqday Xasan maxay tahay laleeyahay Carab uu leh?
Yaasiin baa Yaasiin baa
Deeqow, mid ma idhahdaa horta, mid buu ku daraa, hal mid buu ku daraa. Anu waxay waa hal mid.
Annaga waxaan la yaabnay Biyamaal Isaaq Ilaah baa caadile.
Inaad ukaadi ukaadi Deeqow, Yaasiin mid inaad markaa hadalaha qaadan dee, inaad markaa hadalaha qaadan dee, marka la qaado.
Anu waxaan la yaabay Biyamaal Isaaq.
Horta niyow dadkeena daawanayaan u sheegaya.
Marka ma afkaygaad ku hadlaysaa Isaaq ma tihiin?
Inaad ukaadi afkaada kuma hadlay ukaadi.
Waar Axmed, hadda ma la maqlaya Axmed?
Afkaada kuma hadlay ukaadi.
War adigu afka hartigaad ku hadlaysaa Galmudug.
Hadda maqlaya, hadda
Inaad muudgal.
Waryaa afka hartigaad ku hadlaysaa.
MD baa tahay.
War Axmed, hadda waa la maqlayaa.
Adba nii ka daarood baa tahay, muudgal waryaa. Nii ka daarood muudgal.
Maha siiya, maha siiya, maha siiya.
MD baa leedaa. Ma hadlaysaa?
Ha war Axmed, raalli hada. Hadda waa la maqlayaa.
Ha, sida.
Waniba markaa ninkaa ilma arkan intaas kaftan leeyahay. Warniyow dadkan waxa weeyaan dee maanta Somaliland halka xaaladeedu maraysa waa ogtihiin. Adduunkii maanta wuu ictiraafay. Waxaan xog idinku hayaa war wanaagsan oo bashaaraawiga waa soo dhacayaa oo dalal badanoo waaweyn baa ictiraafkii waxa weeye ku dhawaaqaya. Shirkadihii caalamka dalkii kala rarsanaya, kuwii gaaska iyo petroleumka ummadda kala rarsanaysa. Dadku waxa weeyaan wixii aqoon lahaa waxbarasho iyo waxa weeyaan iyo inta kalena aadayaan. Ciidamadii cirka iyo dhulka iyo baddii baa la qorayaa. Ciidamada beesha direed amba Soomaaliya ha joogaan amba Somaliland amba Etoobiya, ciidamada cirka iyo badda iyo barigaba ha isku diyaariyaan. Qatar iyo waxa weeye Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Soomaali baa ilaalisa. Dalkana shidaalkii baa laga soo saarayaa. Soomaali maryoolo iyo fiqi waxaynu ula muranaa maanta meesha ma taalo. Amba ha calaacala amba ha ooyaan. Odayaal markay maanta jareero lasoo diray qaarra leeyihin Somaliland ha dhacdo, qaarra leeyihin ha noolaata, ay leeyahay si madax bay soo cabeen. Ilaa jareerta madaxa iska cabaan rag iyo dumarba, waa ciyaalka xaafadda. Marka waxaa leeyahay dadka waxba ha ku mashquulina, xuub caarayaan loo jooga.
Mahado, su-aal baa ku weydiinayaa.
Sugina ardee ha deeqba.
Ha, su-aal baa adaa hadalka watee.
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu imanayaa. Ninkan waa taliyaha guud ee booliska Soomaaliya. Laascaanood buu joogaa, wasiirka arrimaha gudaha jooga, wasiirka amnigaa jooga. Marka Somaliland maa inta Isaaq dego bay dowlad u tahay oo aqoonsi la raadisay la heshay, mise xuduudaheedii iyo dhulkeedii Somaliland laisku oran jiray bay difaacane oo deganta?
Ha, inaad simple question horta deeqow, adduunka shuruuc baa ka shaqaysa. Somaliland markii la aqoonsanay Sool way maqnayd, caalamkuna ma odhan Sool baa maqan iyo hebel baa sidane saasuu ku aqoonsaday. Waxaa loo aqoonsaday xuduudahoodii, British Protectorate baa loo aqoonsaday. Taasi horta waa taa. Dal dalkiisa gacanta ku hayaa ma jirto. Etoobiya gobolka Axmaariya, gobolka Tigray ee labada gobol ee Etoobiya ugu waaweyn way maqan yihiin, gacantana kuma hayan jabhadaha ka taliya. Haddana dowladda Etoobiya Abiy Axmed baa la aqoonsay oo caalamka aqoonsay oo dee dowladda adduunka la macaamisha. Jabhadahaasina waa jabhado wax tabanaya. Sool bare waxa weeyaan way cadhootay, arrinteeda waa la xalinayaa. Waa dad reer Somalilandna, xogtaasaan ku hayo way soo socdaan, way maqan yihiin iyaga laftoodu, qarankooda way imanayaan. Halka deeqa wax maanta mushkuladoo ka jirta ma jirto. Arrintuna arrin hore u jirta bay ahayd.
Soo socdaa tiri, reer Sool baa soo socda iyo Khaatumo.
Dowladda Habalukaada imkaa dabqa marka lasoo hadal qaaday.
Yaasiin,
Beenta lay sheegaya deeqa waad dhegaysataan la yaabay.
Maya, ii kaadi Mahadow.
Yaasiina way soo socdaan.
Yaasiin, ii kaadi.
Tahay inaad gabadhan ma iga gabadha ila hadlaysa.
Yaasiin, ii kaadi. Mahadow waa kugu celinayaa, fiiri.
Deeqow, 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 walaalkii somatiin.
Waar Axmed sii deeqa inaan waan waddaa maraya Axmed sii Axmed.
Yaasiin, ii kaadi. Mahadow, su-aasha adaa kugu celinaadeer. Adaa yidhi shirkadaha imanaya Somaliland way socotay, waa la aqoonsan inaad waa ogna wixii la aqoonsaday, laakiin waxaan ku hayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu Laascaanood yimaado, yidhaahdo dhulka Somaliland la yidhaahdo waa dhulkan soo maha, waa dhul Soomaaliyeed. Markaa ma waxaad leedahay ii kaadi.
Sidee u arkaa?
Inaad caalamku
Xasan Shiikha imanaya gacmaha ka laabanayna hadda war ma
inaad horta inaad deeqow dhegeyso. Caalamku hebel baa halkaa yimi oo waxaa ka yidhi ma dhegeysto. Sool marka hore way maqlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya imanayay.
Caalamkeedii War yuhuuddii adigu maxaa kaga qorshaysan?
Inaad horta deeqow dee dhegeyso. Anigu waxaan rabtaa inaan kudha gantaal baan ku dhufanaya, xataa hadday jirto anigu waa sir dowladaha halkan kama sheegaya TikTok cadifad lagama
War gantaa maxaa lagu dhuftaa? Intii hore hubkiiba dadkii baa naga xidhan tolkeeni.
Yaasiina muudgal aclaama muudgal.
Sida
Alla been badan, alla been badan.
Yaasiin baa Yaasiin waa huwane, waa huwane.
Deeqo mi maqashaa?
Waxaad doonaysaa deeqow?
Okay, deeqo mi maqashaa markaa? Deeqo mi maqashaa aniga?
Yaasiin wallahi gantaal laga xalaaqaya hadduu gantaal maqlo.
Deeqo mi maqashaa?
Anoo islaamaya.
Deeqo mi maqashaa? Deeqo mi maqashaa?
Ha.
Su-aasha haddaayaan garaadka weydiinay waxay ahayd, tusaale ahaan Somaliland wayba tagtayba, bal Soomaaliya ay kaalay ninkii naga laandheereysan oon dirahayn dowlad ha dhiso.
Ii kaadi, ii kaadi. Horta inaad dad aan kula teetal ahayn baad u jawaab.
Soomaalida waxay tidhahdaa Ma oma jawaabaye, oma jawaabaye. Midda kale, taliyahan meesha saaran eeg, inaad er taliyahan meesha saaran, taliyahan hadda meesha dhabarkaaga ka muuqdo, inaad inaad magaaladiisa tegi karin wey.
Ii kaadi. Ii kaadi, sawirkaa ma la arkaa horta sawirkaa?
Waa deeqa laco kaas waa deeqa laco laangaabkii deeqa laco baan aragnaa anagu, maxaa aragnaa kale?
Waa la arkaa, waa la arkaa, waa la arkaa,
Kan hoosaan sheegaya, kan hoose fiiri, calankii Somaliland iyo gaarigooda.
Annagaa sawirkaaga soo qurxiso, Photoshop soo gelis.
Hadalka
Kan hoosaan sheegaya Yaasiinow, kan hoosaan ka hadlaya inaad.
Waa arka, waa arka deeqo, hadalkan ka baxo wax yar.
Raggaas waa rag Galgaduud jooga, Somalilandna aaminsan, wax ka bedeli kara Soomaaliyada la sheegaya aawo.
Okay, okay, inaad waxaa weeye. Okay, Deeqow, hadalka ku baldee
Waryaa u baahan Galgaduud ma waxay ku taallaa Burciyo, Hargeysa iyo Lascaanood. War waxaas waa been, gaadhi yaraad soo saartay calo waxma tarto walaal.
nahna xijinna hadalkaa ka baxa dee, hadalkaa ka baxee.
Waa laba gaadhi oo calanka Isaaqaad saartay, walaal wax ma tarto.
Naar muuda galda wax yar.
Waa aniga suro ka soo qaata dee, hobe ka soo qaata.
Naar u kaadi, naar u kaadi, naar u kaadi, war u kaadi horta, u kaadi, u kaadi, inaad dhegeysta.
Inaad waxaa been u sheegaya inaadeer igu sawiradan ma shaqaynayso tolkayow.
Yaasiin, muud iga gal wax yar dee, hadalkaa ka baxay wax yar. Waxaan waxaan ana xijinna soo wada qaba dadka.
Hay sida war soo qabo dee, janaraalkana soo qabo, soo qabo.
Inaadeerka Yaasiin su'aal ma weydiiyaa?
Inaad okay, dhegeysta horta, dhegeysta wax yar, wax yar hadalkay siiya horta, wax yar hadalkay kaadi.
Na anaga hana weydiin, anaga aamus. Waxna weydiinaysaa annaga, waxna nagu soo ordaysa. Waxna dhaqanka
Inay gabadha inay sidoo gabadha daa.
Hadda Yaasiin de hadalkii inaad Yaasiin
wadama yaanay waxba ii weydiin, anu may gabadhan la hadlaya, anugu qadiyad baan ka hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya.
seen ooga hadlaa, seen ooga hadlaa inuu imaqla dhalinyaro, dhalinyaro imaqla
Waryaa kii Diyaano way soo eriyeen, Hawiyihii waa ku shaqaysteen. Diyaano, Diyaano waa la soo eriyey abtiga.
Inaad imaqla horta muud gala horta, horta horta hadalka ii daaya, dhegeysta, dhegeysta.
Ilaah baa caadila ma dhedhen haddana ibna ku cayaadhay. Sidaas u
Horta aniga maanta intay daawanaysa halkan joogto waxaan u sheegayaa dhalinyarada diroodoo dhan, waxaan u sheegayaa systemkiina iska fuustada waa laga gudbay. Annagu waxaan leenahay dhaqan baanu leenahay, siyaasiyiin baanu leenahay, taana waxaa laga maamulaa intuu dir degan yaho dhan. Taa horta waa inaad inaadan u kaadi hadalka iidda, inaad hadalka iidda.
Halkee laga maamulaa? Ma Hargeysa maad ku abtirsanaysaa? Dee halkee laga maamulaa walaal dee?
Anaa kuu sheegi ukaadi halka laga maamulaa, anaa kuu sheegi.
Ma Hargeysad ku abtirsanaysaa dee adigu saaq ma tihide.
Inaadan Hargeysa ma jilibi jaabaa laga maamulaa.
Adigu Biyamaal baa tahay, jareer baa tahay iyo gaadhsa ku raya dee.
Aamus, midgaan iyo midgaan ku dhala. Inaadeer aamus, inaadeer aamus, midgaan baa tahay, jilibi jaabaa dir laga maamulaayo, ma Hargeysa laga maamulaa dir?
Waryaa annagaa jareer nagu abtirsanaysaa maanta.
Aamus inaadeer, aamus dee. Ah, inaadeer muudka gal, anaa hadda kule dir jilibi jaabaa laga maamulaa, midgaan baa tahay.
Hargeysa inay sheegtaan wax yar baa uga dhiman.
Inaadeer muudka gal, runtaan kuu sheegaynaa.
War waxaan urayayana baray.
Inaadeer muudka gal de Yaasin. Dhegeysta, dhegeysta. Qof wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof fuusta oo meelaha cararaya, mid daaroo sawir la galo iyo mid meel kale aada, inay go'aankiisu shaqaynaynin.
War Biyamaal baa tahay, horta ma sogtay inaad Biyamaal
Inaa muudka gal de, inaa muudka gal Yaasin dee, muudka na galniyahow, inaa muudka gal wax yar dee, hadalka ka bax, markaa ka bax hadal waxa doonta dheh. Inaad eri maqal, dir go'aan bay leedahay. Go'aanka annagu waxaa weeye in Somaliland ay dal noqoto. Hadday noqon weydana inayna dhicin dowlad Soomaaliya la leeyahay oo lagu amar taaglay inaysan dhicin. Taas annaga noo ballana. Dhalinyarada diroodoo dhan waxaan leeyahay u diyaar garooba inaan magaalada Muqdisho gacanta ku dhigno 2 bilood gudahood. Daarood u futa dhaqdaya, Hawiyuu futa dhaqdaya, ey baan haddaan ayagoo qaxaya kuu keenin. Waana ka baxa.
Diro ku socodsiida.
Salaamaya daayo waa jooge wararta salaamaya Axmed.
Soo dhow channel, soo dhow, soo dhow channel, soo dhow.
Ah, Yaasiin waa ku salaamaya, madaxweyne Axmed waa salaamaya iyo Deeqa Looco iyo asxaabta kale dhammaan waa salaamaya. Ni horta waxaan rabaa dee horta dabcan dee horta Soomaaliya Somaliland nimaya horta dee waxaad ogtihiin maanta Soomaaliya waxa ka dhacay, nimankii UN-ka ahaa EAU-dii xiriirka loo jaray. Dee horta nimaya midnimada Soomaaliyana waa muhiim mar kastaba in la ilaaliyo.
Ma hadday dhiiqa galeen? Ma mishaarkii ba iska jareen?
Haa, maye maye, horta waa midnimada Soomaaliyana waa muhiim in la ilaaliyo.
Jeceliyaa, jeceliyaa.
Haa, sugaamada dhe midnimada Soomaaliya waa in la ilaaliyo. Maanta wasiiradii annagana matalahayay Deeqa loo cawin adeerkii wasiirkii maxay ahayday, ninka qubays kii gaadsan kuwa Isaaq, qaar Isaaq qaar Soomaali kala ah, shir baa la qabtay. Midnimada Soomaaliyana in la difaaco say toona ha noqotee baa go'aan ay soo saareen, waa aragteen. Marka niman yahow, dee horta Somalilandna hadda waxaad arkaysaa Somalilandna dee waa waddan dantooday ka arkeen inay ama Yuhuud xiriir la seexdaan, la saxiixdaan, ama meel kale aadaan ama Carab aadaan. Soomaaliyana niman yahow waa qabiil, saad sheegteenba waa qabiil. Anigu waan la yaabaa dhirta koonfureed ee deegaanadoodii AMISOM joogto, ee deegaanadoodii qaar Arsenal joogto, ee Soomaaliya iyo dadka ku macnaha ii sheeg ku deegaana ee
Dee qaybna Hawiye gumaysta dee walaa lagu dartay.
haa, ee haddana leh AMISOM baa haysata Hawiyow, AMISOM baa idin haysata, waa Hawiyow Arsenal baa idin haysata. Hadda guryihiinii dirta koonfureed Arsenal iyo AMISOM baa wada jooga deegaanadooda oo ilaalisa ee ciidamaha Hawiye ah, ma garad. Haddana waxaad moodaa inay Soomaali kala go' iyo balaayi iyo aad u ololeynaysaa. Nimanyow, Soomaalida qabiil kasta waad aragteen. Hadda Somaliland waxaa arkaysaa Gadabuursi Go'itaan ka hadlaya ma arkaysid, waa Somaliland. Ciise ma arkaysid, Dhulbahante ma arkaysid, waxa weeyaan Warsangeli ma arkaysid. Dadka daaqadaha saaran ee go'itaankii balaada ka waxanaya waa Isaaq, hal xaboo suro ah, mid gaasan oo wareersan oo ayagaba kulligii waa la xidhxidhaya. Hadda Soomaaliya wiilashii hadda calanka la ordahayay kulli waa la wada xidhxidhay. Hal qof oo Xamar joogo hadda hadlaya ma aragteen midnimo ka shekeynaya? Ka shekeynaya kala go' ka shekeynaya.
Anaga markaa dalaan baan Ethiopia Somaliland baa tegaynaa. Anaga Ethiopia Somaliland baa tegaynaa, dalaan ma nihin dee.
Wallahi ma aragteen Axmed waa lagu xidhi wallahi hadda Xamar.
Annaga ma Hawiyaad moodo, annaga ma Hawiyaad moodo, dal baan leenahay, dalal kale leenahay.
Wallahi billahi waa la xidhi qalooca Xamar ma tigi karaa?
Annaga ma Hawiyaad moodo, Annaga ma Hawiyaad moodo bilaa dal oo Xamar keliya taga.
Timaado biyo maalo. Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi Burco suuliyadeed qodaysaa wallaahi.
Marka waalidiina hadda Yaasiin oo Isaaqa, Yaasiin oo Isaaqa baad Isaaq ka difaacaysaan.
Hawiyaad mooday.
Waa waalida nooca war Yaasiin waa Isaaq hooyadii Somaliland buu degan yahay.
Waa doqonnimo dee, reerkoodii baa la haystaa.
Waxaad ka difaacaysaan waddankiisii iyo dadkiisii wixiisii baad ka difaacaysaan. Nin brainwash lagu sameeyaa tihiin.
War ninkaa wallahi wallahi ninkaa jarnaalku waa rag yaqaan xaqiiq.
Dadka ha ku dirana
Dee wallaahi anigu waan wataa.
Yaa dadka dadka ha ku dirina.
Wallahi ninkaas xaqiiq xaqiiqdeena la iskama idhantir Axmed
Maya horta suga.
Balmuud gala, balmuud gala, war bal soo kufi hadalka inaad
Horta dhamaysta suga.
War niika Isaaqi niika uma baahna rag.
War hadda ninkaa geri
Niyo Isaaq inta waa soo gabagabeeya, soo gabagabeeya.
Yaasiinow muud gal. Muud gala inaad ninka hadalka u daayo.
Horta Isaaq waa dad dantooda yaqaana, ama Israa'iil ha u galaan ama Carab ha u galaan ama ha la aqoonsado, waa dad dantooda iyo deegaankooda iyo dadkooda wax u dana bay raadsanayaan. Idinku macnaha waxaa weeyaan dantooda raadsanayaan, ka Dhulbahantaa dantiisu raadsanayaan. Gadabuursihii baaba hadda midnimo ka shekeeno dantiisa. Innagu danteenna waxay ku jirtaa midnimada.
Naftooda kuwaas Naftooda u baqayaan.
Inaad midnimadaana ku jirtaa dee innagaa midnimo danteena ku jirtaa. Soomaaliya xildhibaankaygii iyo siyaasiyiinteedii iyo deegaankaygii waa Soomaaliya, midnimayna taageersan yihiin. Inaad meeshan khiyaali ka sheekaysaan oo dir ka sheekaysaan miyaa looma baahna.
Jilibi Jamaame matalaana may tegi karaan.
Anoo af biyo maal iyo af gaadsan baan ku hadlaa.
Axmedow Muudgal, Axmedow Muudgal.
Midnimada Soomaaliyaana taageersannahay. Axmedow, Axmedow iyo Deeqow.
Waayahay. Muscabo muud.
Axmedow niika loogama baahna Hargeysa dee.
Bal muud gal.
Balukaadi balukaadi.
Qof suuli qodan eeg.
Yaasiinow daayo.
Axmedow, Hargeysa niika loogama baahna, qof suuli qodan looga baahan yahay.
Inaad hadalka ii Yaasiin hadalka muud gal.
Inaadeer Xamar baa niika taalla, Xamar bay niika taalla, wixii niikay rabo.
Iyo muud gal.
Adu markaa Hargeysa meelaa suuliga qodan doonaysaa.
Ma taallo eeg Jilibi Jabaaba niika ma taalla, Jilibi Jabaaba niika ma taallo, Bu'aala niika ma taallo, Hargeysa niika ma taallo.
Shareer iyo shareerka loo waay Biyomaal
In adeero fiiri.
Wixii niika raba Xamar taga de.
Yo Axmed.
Wuxuu ku leeyahay
Oo markaa
Muscabo muud gal. Waxay
soo dhamanaa Deeqow.
Aabbaha iyo hooyadaa baa degtaa suuliga.
Deeqow, waxaa soo dhameynayaa waxaa soo dhameynayaa nimay horta waa fiiriya.
Wixii niika raba Xamar ha tagaan.
Aniga ha iimaan baan koodhi waad uraysaa.
Axmed iyo Yaasiin muud gala dee.
Nimay horta Hawiye
Baastar iyo
War bal
Axmed Yaasiin muud gal.
Soomaaliya Hawiye male horta midda Deeqow
Oo maanaa kuu baahansa aniga Jilibi Jabaaba haysta doqonyo.
Iyo muud gal.
Miyaa
aniga kuu baahan maxaad ii hoos fadhidaa sodiga aniga magacay ahay
Axmed muud gal inaad inaad muud gal bal.
War Xamar tag, Xamar, Xamar ka niiki.
Iyo muud gal Axmedow.
Axmedow Axmedow dee inaa anaga wasana sugde waa qaadanaysaa Suldaan fiiri.
Yaasiino muud gal. Yaasiino muud gal.
Nimayaa waddanka Soomaaliya Hawiye male, Daaroodna male, Soomaali baa leh. Dadkii gumaystaha u dagaalamay ee Talyaani ka xoreeyey anay adeeryaashibe ee lafoolafoodu yaalla ee gumaystaha la dagaalamaya, ma garatay? Soomaaliyana annagaa iska leh. Waxaana aad leedihiin Hawiye, ninkan Hawiyahana beritu iska tegahayaa. Dabcan ilmaa rayaalow dadka aad xumaanta iyo balaada usoo jir dhalinyarada hadda Xamar waa la wada xiday, 5 iyo 16 nin oo Suro iyo Gaasan baa xidhxidan xabsiyada ku jira. Calanka Somaliland lagu arka waa la xiday, ma soo deyn kartaan, dhaqaalo ma urur kartaan, waxba uma qaban kartaan. Dhalinyarada hawaalina midnimada Soomaaliya ka shaqeeya.
Wax yar soo celiya, wax yar soo celiya.
Axmed muud gal, Axmed muud gal ba inaad Inaad fiiri ninka
Salaamaya.
Bal waxan yaa qabanaya marka, bal waxan yaa qabanaya.
muud gal. Yaasiino muud gal, Yaasiino muud gal hablo iyo
Deeqow, deeqow, bal in adeer laba su'aal gura.
iyo inta Inta muhiima ka qaadanaya adeer fiiri.
War deeqow, hal su'aal iyo
Midnimo Soomaali inaad muud gal badiyo hal mar aan hadlina.
Dee inaar maantaba saddex qof baa ku qaylinaysaane su-aasha
Dee adeerow bal ninkan annaga noo tubaraacay baan u joobay kaadi adi kama hadlin be midnimada.
Aniga laftigayga su-aalaan weydiiyo, gal adigu marka.
Dee waayahay, bal weydii waayahay.
Ha.
Bismillah.
Ma inaar dee ma inaar maanta dhan weydin dhegeysananaa, muud baanu idinku jirnaa, saddex nin baa
Haddee ninka Isaaq u daayada idinku ilaalma hadlina, idinku walaalada baa tihiin.
War anaa na hadasha muud gal hooyadii dhilada ahayd wase marka anada hawiyaha hawiyaha nadaafaca xagee jooga annaga?
Maya
Hawiyaha nadaafaca oo na ilaaliya xagee jooga annaga?
Muscabo
Noo sheeg adoo gaasa marka annana leeda hawiyaha ilaaliya, marka xagee hawiyaha ilaaliya annaga?
Deeqo, wiikaadi su-aasha aan weydiiyey Muscabo, may maqashaa inaad?
Ha ha ha, ku soco.
Axmed Deeqow, Axmed Saciid celi wey, Axmed Saciid.
Hal kelmad baan kaa daba socdaa. Midnimada Soomaali ciddii keentay yay ahayd midnimada?
Bay ahayd Isaaq.
Dee Soomaali baa keenay, Soomaali baa ahayd, Isaaq baa ahayd.
Isaaq. Isaaq, Isaaq niyo ha lagu dhawaaqo.
Isaaq iskaba dhaba dee, ha Isaaq dhaba haye.
Isaaq waraa
Isaaq baa keenay dee inaad jeneraal maxaa loo sheegaya.
Okay, Yaasiinow isugdey, Isaaq baa keenay soo maaha, Muscabo?
Ha ha.
Kala goyntana yaa keenay?